Waxba qaban kari weydo oy gobolkan Salal ay dekadii u furi weydo, annagana lagu qasbi maayo. Dee dad weligoodba tunka naga raran jiray, wixii Ilaahay uu naga dulqaaday haddii ay furi weeyaan oy Berbere la mid noqon weydo, wallaahi qamcaha iyagana degsana.
Adiga shaqadaadu waa maxay dee?
Wallahi kastana shaqayn maayo, baanna kuu shaqayn maayo, dowladina kuu shaqayn mayso.
Adiga shaqadaadan ku weydiinaya.
Waxaad soo dhaafi maysid wallahi inaad Boorama soo dhaafi.
Ina Jaamac Samatarna maxaad faraysa?
Ina Jaamac Samatarna waxaan farayaa, adiguna madaxweynaha isku raadsaninba meesha. Ina Ismaaciil Samatar waxaan farayaa inuuna halkan dowladdan waxbaba ka tarin badi dee, waayo dadkiisii baaba sano dulmanba intaa uu marayay. Sacabkaan kugu soo dhaweynay hamoodin mid farxada, waa naxdin weeyaan, waanu daadanay. Dadku waxba kuma sheegayaan, odayaashii hadlayana way ka madheen dadka. Qosolka iyo sacabkaan kugu soo dhaweynay dee doqonnimo dhiman bay ku faantahay, naxdintuumaan kaa qaadaynay oo ninkii lama soo dhaweyn baa noogu darnay, laakiin waan ku soo dhaweynay. Bal odaygan Siiraanyana dee annagu ma fahmayna, la hadal iyagaan adeegsanaynaa. Haddii ay dawladdu waxba qaban weydo, qamcaha iyagaan adeegsanaynaa. Dekeda Saylacna xidhnaan mayso, u xidhnaan mayso nin wasiiro oo Siiraanyo la tartamaya de oo cod baan ka doonayaa Saylac. Annagu u xidhnaan mayso Saylac. Saddexda nin ee Berbera ay ka keentay dawladdu ee halkan kastanka dhex hurdana ee maareeyaha Berbera uu soo dirsadayna, haddii ay iskaga tegi waayaan Saylac 3 maalmood gudahood, haddii ay ka bixi waayaan, waxaa gaadha dee Ilaahay baa gaadhsiiyey. Dhow tooleyena calaacalin ebel baa dhintay iyo calooshaa la iska soo ridi maayno, uuska la iska dooxi. Dadkani way daateen. Ninka madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u sheegayaa, dee dadkaagi way madheen. Haddii kuwa codaynaysay ee codka gobolkan Awdal baan ka doonayaa ad lahaydeed adigu meeshaa ku fadhiday, dee dadkiiba way madheen. Hargeysay berri kuugu imanayaan oo kuwa soo qaxaye, dee adna sii soco. Intaasaan u dirayaa Siiraanyo. Siiraanyo isagu dee laguhunbuu fidsaday malaha gabaygii ninkii qaaday baaba run ahaa ee walle gaajo walle wadna igama kara dee meeshan laygama karadii ayaa malaha khaaq buu noqonayaa adi dee gabaygii ninkii.
Siraa isla maxaa odhanaysaa? Haye. Haye, khaaq noqdo. Haye.
Dowladdaniba reerba weeyaanba, ma reerba dowlad noqonaya? Ma jirto waxani. Haddayna reer ahayn, Berberana ha furnaata ma yidhaahdeen, Saylacna ha xidhnaato.
Cashuurtuna.
Saylac markaa ninkii u doodayay weli maba dhalan baan u malaynayaa ee Gadabuursi.
Uu dhasho waa aniga.
Haye.
Hadda waad garatay,
Ha.
Waa aniga.
ma dhalan baan u malaynayaa. Nin kasta oo dowlad aan geyno walaa xildhibaano, 10kii aanu ooyeynay eenu halkaa u sankaraadnay ee waxbay qabanayaan lahayn baan weynayba nag meel alliya meel ay mareen siigay nagu noqdeen.
Ha. Mala mala mala.
Kastankan cid Gadabuursi oo kastankan Saylac ka shaqaysa hal shaqsi baa jiray, kiina way dileen.
Haye.
Waxa meeshan ka shaqeeya waa Isaaqun dee.
Haye.
Dee annaga Isaaqun Ilaahay Isaaqnama duldhiginoo aakhiradiiyo adduunka u ranaan mayne. Dee dagaalkay soo galeen mid lamidaanu annaguna galaynaa baan u malaynayaa sidan hadday ka joojin waayo oo ummad dhani ay ku seexanayso oo magaaladaa dhan iyo amnigaas oo dhan annagaa sugayna tiroo reeraha iyo carruuruhu ay noo hurdaan ayaa garan la shaqsi xabad riday xalay toole
Ha. Ha. Hadhow noo tahay, hadhow.
oo dadkii shacabkii een qoryaba haysanine iyaka ku hurday weliba sursuranayso.
Siida haddaba, siida.
Adu maxaggeed tegaysaa? Dadkii kalluunka guranayaba xalay oo dhan la soo celinay. Waa hal shaqsi oo dowladda u shaqeeya weeyaan
Waxaa sameeyna.
waxaa sameeyena oo iyaka wax kaga doonaya oo shaarkeeda gashan.
Waaya. Adoo kuma lahay. Weliba shaarkeeda gashan.
Hadda waad gara.